Degmada Rakoraaxo ee gobolka Karkaar waxaa ku dagaalamaya ciidamo taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Puntland. Xogaha qaar waxa ay muujinayaan in ciidamadii shalay ka baxay Carmo ay gaaray degmada Rakoraaxo, halkaasina maanta uu dagaal culus uu ku dhex marayo iyaga iyo sidoo kaleeto ciidamo taabacsan maamulka Puntland. Xogaha qaar sidoo kale waxa ay muujinayaan in ay in badan ay weerarkan qaadeen ciidamada maamulkaasi Puntland, kadib markii madaxweynaha maamulkaasi Puntland uu sheegay in taaka ka mid ah ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya aan lagu sii arki karin inta badan deegaanada Puntland. Arrintan waxa ay imaaday iyadoo toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay ama maalmihii aynu kasoo gudubnay dagaallo culus iyo sidoo kaleeto dhaqdhaqaaq siyaasadeed ay wadeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Puntland uu dagaal ku dhex maray magaalada Gaalkacyo, sidoo kalena halkaasi laga qabsaday ciidamadii taabacsanaa dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kaleeto dagaal aan dhiig badan ku daadinin oo sidoo kale gacanta ay kaga baxday ciidankii BSF ta ee ku sugnaa Boosaaso ayaa sidoo kale gebi ahaanba waxaa la wareegay ciidamada maamulkaasi Puntland. Maanta ayaase mar kale waxa uu dagaal ku dhex marayaa degmada Rakoraaxo ee gobolka Karkaar, kadib markii ciidamadii shalay ka baxay Carmo halkaasi gaareen. Ilaa iyo haatan lama hubo khasaaraha dhabta ah ee dagaalka halkaasi ka soconaya, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in rasaas xooggan labada dhinac ay isweydaarsanayaan. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee taabacsanaa ee ku sugnaa gobolka Karkaar ayaana halkaasi waxay kula dagaalamayaan ciidamada maamulkaasi Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulkaasi Puntland, waxa uu sheegay in ay ka shallayn doonaan raggii ka dambeeyey iyo saraakiishii ka dambeysay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya laga qoro deegaanada Puntland. Waxa uuna sheegay in mar dambe aysan imaan doonin ciidamo ka soconaya dhinacaas iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Khilaafka u dhexeeya maamulka Puntland iyo dowladda dhexe ayaana marba marka ka dambeysa isu soo taraysa, iyadoona ilaa iyo haatan aan xal laga gaarin khilaafkaasi u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulkaasi Puntland. Haddaba daawade, dagaalka ka soconaya halkaasi wixii warar ay ka soo kordhaa timinadeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.